Senataro iyo xildhibaano ka wada tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa si cad uga hor yimid hadal dhowaan ka soo baxay Nuurdiin Xaaji oo ah ergeygii dhisidda Jubbaland u qaabilsanaa xilligii la dhisayay dowladda Kenya, siyaasi xilal kala duwan Kenya kasoo qabtana ah. Hadalkaasi oo uu ku sheegay in Kenya ay gaartay guulihii dhisitaanka Jubbaland oo uu tilmaamay in faa'iidooyin ay ugu jiraan halka dhanka Soomaaliya ay dhibaato ugu jirto. Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo kasoo jeeda Jubbaland islamarkaana ah senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka, xilal waaweynna kasoo qabtay Jubbaland, ayaa ugu horeyn arrintaasi ka hadlay.
Arrinta aad sheegaysid oo haatan muxuu ahaa Nuurudiin Xaaji baa ka hadla aad leedahay. Nuurudiin ani waan aqaanaa.
Haye.
Nin muxuu ahaa uu suu u sheegahayay muxuu ahaa Sadiiq Warfaa, Senator Yuusuf Xaaji, wasiirka hore gaashaandhigga ayaa dhalay.
Sanad. Haye. Ha. Haye.
Waa nin mas-uul ahoo dowladda Kenya mas-uuliyiinteeda ku jira.
Haye.
Jubbaland uma hadli karo. Jubbaland uma hadli karo.
Haye.
Jubbaland waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka ah, sida Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Haye.
Waa dowlad goboleedyo federaalka Soomaaliya muxuu ahaa hoos imaado oo federaali muxuu ahaa baalasha federaalka ku duulahayeen weeye. Ee Jubbaland ma ahan dowlad meel kale ah ma ahane, waa dowladda Soomaaliya ka mid tahay.
Waa.
Jubbaland waxaa u hadlay madaxweynihii Jubbaland baa u hadlay.
Haye.
Habeenkii muxuu ahaa aan sheegahayay idaacadaho dhan buu ka hadlay, wareysi baa laga qaaday. Wuxuu yidhi ishugan laga hadlahayo ee gidaarka la dhisahayo ma ahan ishu u yaalla ma ahan buu yidhi, muxuu ahaa dowlad goboleed u yaalla ma ahan.
Haye.
Sida qodobka 54aad uu dhigahayo waxaa iskale federaalka iskale. Nuurudiin hadalkiisu hadal shakhsi Kenyaan ah ama mas-uul Kenyaan uu ka hadlay weeye, ee hadal Jubbaland u yaallana ma ahan, hadal federaalka Soomaaliya u yaallana ma ahan.
Laakiin Jubbaland inay ka jawaabto ay ahayd.
Haddii Jubbaland madaxweyne baa ka jawaabay maalin hore, aniga kula hadlayna anoo senator, haddana waxaa wakiil ahay Jubbaland.
Waay.
Anaa ugu jira maxaa la yidhahdaa, waxaan ugu jira ikaadi Jubbaland aa wakiil u ah maxaa la yidhahdaa federaalkii.
Waay, waa mahadsantahay. Waa mahadsan. Haye.
Maxaa yeelay senatarada waxay u matalaan dowlad goboleedkii iyo u matalaan.
Haye. Dowlad goboleedkii Waay.
Arrintaas marka arrin Jubbaland ka soo yeertay maaha, waa arrin shakhsi mas-uul ah oo Kenya ka soo yeertay.
Waay, waxaan rabaa.
Xildhibaan Sadiiq Warfaa oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa taxliilinaya ujeedka hadalkaasi, isagoo ka abaaraya qaabka uu u yiri iyo weliba Soomaaliya sida ay uga xun tahay.
Yarka waa garanayaa.
Nuruddin Xaaji.
Nuruddin Xaaji waxaa dhalay Senator Yuusuf Xaaji wiilkiisii weeye.
Haye.
Ereygaas yirina wuxuu yidhi weli ereyga wuxuu isticmaalaa buffer zone.
Waa.
Buffer zone waxaa la lahaa inuu macnaha meel xoogaa Kenya ay u hesho inta laga soo gaari lahaa meel dhexe camal oo ay maaragtay oo nabadooda ay ku sugato. Horta erey waxay ahayd qolli qof mas-uula ku hadla maaha.
Haye.
Annaga Soomaaliya saan kuu sheegay xadkeenna hadda haddii laakiin ereyga suu sheegay haddaan xadbeeneed iyo ereygaas aan isticmaal xariiq bay ahayd iyo haddaan galno waxa waaye hadhow adduunyada iyo shirarka caalamiga iyo xuquuqinta adduunka UN charterka iyo fiiri waxa markaan kula hadlayna qof mas-uul markaa tahay hadalkaa dhehaysata inaad ka fiirsataa muhiima.
Haye.
Annaga ereygaas yiri erey qaldan buu ahaa. Dowladda Kenya iyo faraheeda iyaga u taallaa. Annaga dowladda Soomaaliya hal inji oo dhulkeena ka mid ah, hal taako dhulkeena ka mid ah cid looma ogolaanayo.
Haye.
Ereygaan yiri erey qalad u ahaa, laakiin maxaa ereygaan ku tusaysaa marka?
Haye.
Ereygaa waxay ku tusaysaa in annaga aan looga baahan yahay inaan soo ceshanno wax la yidhaahdo is-aaminidda. Waxaa Soomaaliya ka jira wax la yidhahdo luqadda Ingiliishka trust deficit, kalsoonidii ayaa nagu wada yar. Shacabka Soomaaliya is-aaminka ayaa ka dhumay.
Waa.
Hadda waxaan ku jirnaa in shacabkii dib ee dowladdoodii ummad dib ugu aaminaan. Haddii marka aan shacabkeena hanano oo shacabka Soomaaliya aan wada hanano, qof Soomaaliya ma ogolaanayo in Kenya kusoo xadgudubto.
Dowladda Kenya waxay ku jirtaa dowladaha galaangalka weyn ku leh maamulka Jubbaland, waxaana dhowr jeer oo hore cabashooyin ay jireen ku aadan in markasta Kenya ay la safan tahay Jubbaland, balse dowladda Kenya ayaa xilligan waxay muujinaysaa in hadafyadii ay u aas-aastay Jubbaland ay tahay in dhanka Soomaaliya ay dana fara badan kaga gaarto. Hadalladan ayaa waxay imaanayaan xilli ay taagan tahay xiisadda dhanka dhulka ee magaalada Balad Xaawo iyo derbiga halkaas laga dhisayo. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.